Dadkiinan sharafta badan ee xafladdan ka soo qayb galay, waxaan salaamayaa xisbiga Waddani mas-uuliyiintiisa dhammaantood, guddidiisa iyo mas-uuliyiintiisaba ee uu hogaaminayo Maxamed Geele. Waxaan halkan tahniyad uga dirayaa salaadiintii iyo cuqaashii beelweynta Habar Jeclo ee go'aanka masiiriga ah gaadhay ee soo jeediyey ee ku dhacay. Markii ugu horraysay maaha beesha Habar Jeclo ay dalka badbaadiso. Waxaan xasuusanay 1990-kii in ay beesha Habar Jeclo ay dooratay Cabdiraxmaan Tuur laftiisa, 7 biloodna uu dalka ku qabtay. Maantana waa Cabdiraxmaan labaad. Waxaynu ognahay taariikhda Islaamka, wax badan baynu ka barannay. Nebigeennii suubanaa calayhi salaatu wassalaam markii isagoo 30 jira ayaa waxaa isqabsaday nimankii Kacbada joogay oo waxay isku qabsadeen Xajar Aswadkii, yaa sharaftaa helaya oo saaraya meesha. Markii ay safgaran waayeen, markii dambe waxay ku heshiiyeen in qofka ugu horreeya ee u soo gala ay taladooda u dhiibayaan. Maxamed Amiin baa u soo galay sala Allahu calayhi wasalam. Waxay yidhaahdeen, taladaasaan isku haysannaa, markaa maxaad odhan lahayd? Wuxuu yidhi, waxba isqabsaninee go' keena weyn oo dabeetana Xajar Aswadka dhexda ka saara oo dhinacyada wada qabta. Markaa midnimadii wuu badbaadiyey ummadda. Cabdiraxmaanna waxaan ka filanaynaa maanta inuu midnimada ummadda badbaadiyo oo sidaa u dhegaysto. Waxaynu ogeyn qaswaddii Uxud wixii dhacay, iyadoo muslimku xoog weyn yahay ayay jabeen haddana. Markaa Gooja Cadde waxaa naga soo gaadhay dhibaato khilaafka sababay, laakiin waa markii ugu dambeysay muslimka khilaaf ama la jebiyo. Tanna waxaynu ku ogaanay cadowgeennii iyo dadkana necebba. Markaa waxay noo noqonaysaa guul mustaqbalka ah oo aynu cid kasta ka rayn karno haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxa weeye, waxaan u baahannahay badbaado qaran, waxaan u baahannahay dalkeennii loonoo soo celiyo, waxaan u baahannahay ummaddeennii oo madowna, waxaan u baahannahay horumar, cadaalad, sinaan, waxyaabo badan oo qurux badan baynu u baahan.